Qoyska Ikraan Tahliil Faarax ayaa cadaalad darro ku tilmaamay natiijada ka soo baxday guddiga loo magacaabay baadhista kiiska gabadhooda oo ay hay'adda NISA horey ugu sheegtay inay afduubteen oo ay dileen kooxda Al-Shabaab. Hooyada dhashay Ikraan, Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa warbaahinta u sheegtay in lagu tagrifalay cadaaladii ay ka sugayeen guddiga baadhista loo magacaabay, waxayna sheegtay in wax isdabamarin lagu sameeyey guddigaasi. Qaali Maxamuud oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa ku eedeysay madaxweyne Farmaajo inuu faragelin ku sameeyey kiiskan, islamarkaana sababta loo soo dejiyey natiijada baadhista ay tahay in la bari yeelo saraakiisha ku eedeysan kiiskan. Waad ujeedaan sababta loo soo hormariyey arrintan waxay tahay si loo bari yeelo dadka xasaanada raadsanaya oo dulmiga naga galay, ayay tiri Qaali oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil. Waxayna sheegtay sidoo kale inaysan ka quusan doonin cadaalad u helidda gabadheeda, islamarkaana waxay tilmaamtay in aanay mugdi kaga jirin in gabadheeda ay ku maqan tahay hay'adda NISA oo ay ka tirsanayd. Guddiga baadhista kiiskan ayaa sheegay intii ay baadhista kiiska ku guda jireen in aanay usoo bixin wax caddayn oo muujinaya in Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacanta saraakiisha hay'adda NISA. Wardaadan Bulsho TV.
Mahadsantahay walaalo.
Hay walaal mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.